Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Qaranka ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagu falanqeynayo xeerarka kale ah xeerka Hantidhawrka Guud ee Qaranka iyo xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgelay mas'uuliyiinta kale ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeeraryaha guud ee qaranka, garyaqaanka guud ee qaranka iyo howlwadeenno kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ujeeddada kulankaasi faahfaahiyey Hantidhowraha guud ee qaranka Muuse Yuusuf Cismaan.
Waxaa inoo yaalla laba xeer oo aad iyo aad muhiim u ah oo ku magacaaban xeerarkii xafiiska hantidhowrka. Inkastoo labada xeer ay ku magacaaban yihiin xafiiska hantidhowrka, haddana waa laba xeer oo waddanka aad iyo aad muhiim ugu ah. Waa laba xeer oo stakeholdersku dowladda ee wadaaga ay aad iyo aad u badan yihiin. Waa laba xeer oo muddo soo shaqaynayay. Waa xeerkuna sidiisaba marka uu dhaqan galo waa wuxuu marba la jaan qaadaa marxaladaha lagu jiro, sida noloshu ay tadawurka u samayso iyo horumarka iyo isbeddelka ayaa muhiima oo loo baahan yahay xeerkuna inuu la jaan qaado oo wax ka beddel lagu sameeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xeeraryaha guud ee qaranka, garyaqaanka guud ee qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday laamaha dowladda.
Saynu ognahay, dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay xeerar badan baa la sameeyey. Xeer kasta marka la dhaqangeliyo ayaa waxaa soo baxa baahida loo qabo in wax kabedel lagu sameeyo. Xeer lambar 38 amba 38 2007 waa xeer aada u kooban oo noocyada iyo sifooyinka uu ka hadlayo ee musuq maasuq ay kooban yihiin.
Siday u kobcmayso dowladnimadu u kobcmayso sanad walba iyo dimuqraadiyadda Somaliland, waxaa muhiima in xeerarka iyo siyaasadaha dalka la cusboonaysiiyo ama wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo siday ula jaan qaado kobaca dalka ku socda, haddii dhaqaalo tahay, haddii siyaasad tahay, haddii mid bulsho ahaan ah tahayba. Waxa weeyaan mar walba waa in lagu noqdo xeerarka dalka u meeyaal.
Waxaa labadan xeer mid waliba uu gaar yahay. Xeerka Hantidhowraha guud hore uu jiray, 2016-kii baa la sameeyey oo golayaashu ay ansixiyeen. Madaxweynihii wakhtigaas Axmed Maxamed Siina, Ilaahay u naxariistay, ayaa saxeexay. Muddadaasuu shaqaynayey. Kolley xeer kasta marka uu muddo shaqeeyo xeerka lama bedelo, gebigiisa lama wada bedelo, laakiin wax ka bedel ayaa lagu sameeyaa iyo kaabis. Marka horena baahi loo qabo ayaa xeerka keentay oo qaranku kama maarmo hanti dhowre inaga ilaaliya hantida qaranka. Waxa ugu daran ee ummaddu ay cuntaa, waxa ugu daran hantidan caadiga eed qofka ka cunto ama qof ka qaadato, waa la magdhabaa, waad iska bixin kartaa. Laakiin hanti qaran oo ummaddaa waddanka joogto o dhamme mid waliba uu percentage ku leeyahay, hadhow sidaad u bixisaa way adag tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis.
Isla xisaabtanku wuxuu muhiim u yahay qofka xafiiska madaxda ka ah in lala xisaabtamo oo loo ilaaliyo oo dabar uu yeesho, aynay naqa noqon miskiin baa miskada fulal in qof shaqaale ah unbaa tub la siinayaa, kii weynaaye ee madaxda ka ahaa institutionkana halkan uu laafyoonaya. Waa dhacdooyin badan oo soo dhacay. Marka xeerarkan waxay dowladdeena u yihiin Somaliland oo ay qaranka u yihiin lafdhabar bay u yihiin, si dowladnimadeena u tis qaado oo horumar u gaadho oo ummadda adeegeedu u noqdo adeeg saxa oon waxba laga lunsan. Waxay u baahan tahay in xeerarkan maanta gacanta lagu hayo si wanaagsan oo hufan oo daljacayla oo laxajecla ka muuqato oo wanaag ka muuqdo oo hogaamin wanaagsan ka muuqato inay ka soo baxaan.